Kuma siin karo.
Dee Dadkaaga way qaylaan.
Warkayga warkaygu ha galo.
Tolkaaga iyo dadkaaga qaylaan. Dadka quruminta dadkaaga u sheeg.
Yani intaad hadli karaysa waad hadashay, waxbaad igu eedaysay, wixii baan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Adaa ka dhalatee.
Ya ilaa adigu jawaab.
Maxaa markii koo iga jawaabays? Munaafiq baad tahay, murtad baad tahay.
Kingi Qaniyow, Kingi Qaniyow, Kingi Qaniyow ku
Adiga fir king qaniyo maa anoo hadlaa ninkaa ma degtay ama ma deganin? Ee kitaabka Itoobiya aa wadatid. Maya, ad waxaan ku weydiiyaa, weligaa wadaad ma aragtay dadka xamahayo ee ummadda masawirood iyo hilibkood inuu soo qaado? Qofka baniaadamka disxun yahay taa ma aragtay? Ilaaha soo hadeeha waa kana murtadiga weynku waa kana soo fadhiiso khumbo.
Waayahay, horta inaa xataa muuqaalkayga iyo furto, walaa tadxak maca sufahaai yowman fa innaka sawfa tabki in daxikta. Horta yani waa dambarsan daan dhamaysto hadalkayga.
Ana ii keenan laa tadxak maca sufahaa walaa maca sufahaa anta akbar safiih.
Aama u kaadi, u kaadi, u kaadi. Hadal badan hadal Hadal badan uma baahni, yani inaan ka aamuso oo sida wadaadada kale masaakiinta aad iska carcarsataan anigu looma baran.
Safiih weyn baa tahay saaxiib. War wadaad ma tihid adiga.
Mana ihi wadaadna ma ihi, sheekhna ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa kaaga buuriga iyo qaadka iyo qayilaada un meesha ku jira ee dadka ugu soo waxay.
Xaggee ku keentay aabi wadaadka ummadda xamanaya xaggee laga arkay?
Horta ummadda maxaad u qabatay?
War dhageyso, Qayilaada dhulbaantinan jaad bay cunaan dagaalkay ku jiraan jaad bay cunaan dadkaaga u wacdi.
Ummadda maxaad u tartaa? Maxaad ummadda usoo faa'iidaysay? Maxaad Ilaah subxaana wa tacaala ummadda yani Yani agtiisa ugu dhowaatay? Maxaad dhigatay?
Hay hadal, dhegeyso, ku dhegeysanaya hadal.
Qayilaya naag Looma baahna waxa. Yani maanta waa adduunya, barina waa aakhira wey. Nolosha tanaad ku jirto maaha nolol fiican, maaha nolol wanaagsan maaha, bal iska badaa, mufsid baa tahay. Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisa jala jalaaluhu la collaytamay, islaamka caaya, culummada caaya, diinta Ilaah subxaana wa tacaala aflagaadeeya, dacniya. Arrinkaana insha Allah warqadda isoo qaad walaal insha Allah. Arrinkaana Ilaah idanka insha Allah xisaabtiisa Ilahay agtiisaad ka helaysaa. Saacatee inta anagu aan nool nahay, yani ayanqusu diin wa ana xayun, naqusmi mayso, mar quriya u liici mayso, jabi mayso, kaa yeeli mayno inaad dacniso, caydo. Saddex su'aalood baan kaga baxayaa oo aan ku soo weydiinaya adiga. Aniga inaad horta aflagaadaysaa waa kuu furanta, waa kuu furanta. Hase ahaatee qodob saddexda su'aalood aan ku weydiinaya waxaa weeye fisqiga iyo fasahaadka inaad meeshan ku dhex cunto oo aad ku dhex cabto oo waxaa doonta aad ku samayso ayaa kuu baneeyey. Soo nebigu ma oran sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun? Cayda ummadda oo la caayo, la aflagaadeeyo oo la dacniya, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa daacada Ilaah oo laga baxo, waa fisqi weeyaan. Waan diraya walaal. Qodob waa qodobka, waa qodobka labaad. Ruuxu nabigu waa kale calayhi salatu wasalaam, falyaqul khayra aw liyasmut. Ruuxu ama wanaag ha ku hadla ama ha iska aamuso. Ilaa intaa waa daldalmaysa oo waad wada hadlaysay. Horta kelimad aakhiradaadana anfacaysa, adduunyada anfacaysa, ummadda wax taraysa ood kusoo kordhisay horta ma jirta. Waa midda saddexaad. Anigoon anigu iska hadlayn oo wadaadda ka hadlayn, maxaa ducaadda iyo inta TikToka ku jirta ee wanaagga ka hadasha ee dadka wacdida ee waanida waxa ku daba dhigay? Ma lacag bay kaa haystaan? Ma xoolay kaa haystaan? Ma waxaad is leedahay dhalinyarada ku soo jeedi? Ma waxaad ka raadinaysaa gobonimada? Ma waxaad ka raadinaysaa in lagu qoslo? Ma waxaad is leedahay lejan ha la dhaho? Ma waxaad is leedahay intii ay kula soo fuulaan adoo caynaya ha la duubo, waxaad waad bahdishay iyo way uu bahdilay ha la yidhaahdo? Ma waxaad uga jeedaa yuxaarib yani ama yani dagaal aad la dagaalamaysa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala? Ma waxaad uga jeedaa istihzaa iyo jeesjees aad diinta ku jeesjeesayso? Arrinkan adiga ummadda uga jawaabaya. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wacdi lama duubay maxay tahay? Wacdigu meel kastuu iska leeyahay. Kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala meel kastaa lagaga hadli karaa. Soomaalida waa ku wacdinaya, waa ku wacdinaya. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid.
Dhegeyso hadda, adiga waa ku dhegeystay. Let me talk.
Ruuxa cabsoonaya inaad ku dhegeysana diyaarba uma bayba, waa kaaga badegayaaba inaad ku dhegeyso sharafteeda iyo cusubeyda.
Adiga waa ku dhegeystay, aan hadlo saaxib. Dhegeyso. Ha fiiri, adi waa hadashee, aan kaa hadlo.
Ma hadli kartid. Waxaa u hadlaysaa mayaad isku facba ma nihin be.
Wax murtid baa tahay marka ee munaafiq. Adag yaa kuu baneeyey? Fiiri, waa kas wax jaahil inuu yahay. Fiiri, naclad baa ku dhashay dheh inuu jaahil weyn oo yahay. Fiiri, adiga yaa kuu baneeyey ummadda ee muslimiinta ama gabar Soomaali ahaato ama nin ha ahaado inaa masawirkiisa soo qaadatid adoo lagu baneynin, adoo qofka u tegi kartid, aad nasteexey kartid, inaad dhahdid war ninkan waa munaafiq weeye, ninkan culimmadii baa ula hadlaaya? Intee ka aragni wadaad ummadda soo qaadanaya sawirkooda ee beeshkiisa soo gashanaya ka hadlaaya? Qofka bini'aadamka beri waa soo tooba keenaa. Meeshan social media hadaayo waay. Rasuulka adeerkiisa oo ka barinaya qul laa ilaaha ila Allah, de Ilaahay wuxuu ugu jawaabay.
Dee adiga dadka aad jeceshid ma soo haday kartidee, hadaayada dhinac Ilaahay bay ka jirtaa, dhinaciisay ka jirtaa. Abu Sufyaan, Khaalid bin Waliid wuxuu dhahay, dee adiga ilaa hadda ma soo muslimi, qoorta seefta lagaaga jaraa u baahantaa kusoo muslintid. Oo Bilaal soo booday, dee hadaayada Ilaahay xaggiisay ka jirtaa. Ummadda sii wanaag iyo wax ugu sheeg. Inaad beedkaaga ii soo gashatid, qamiiskoo xun ee tacbaan ii soo gashatid, dadkaaga Dhulbahantaha u waana ee jaadka cunayaan ee dagaalka taa jaad ay ku cunoyin. Haddii jaad xaaraam waa adhaade, aniga waan shaqaystaa, adduunyadu waxaan ku soo kordhiyey wanaag, anaaba kaa fiican gabdhaha u wacdiiba una seexeeyo. Kaamirada la iska furin, baalkaaga asturo baan dhahaa, waqti walbaan u wacdiyaa. Ya asaa meesha ii soo galaa 100 mar baan kuu sheegay, haddaa adiga daaci aad tahay wanaagsan, rasuulka Ilaahay markuu samada la geeyey muxuu dhahay? Muxuu soo arkay? Rasuulka Ilaahay wuxuu arkay: lamaa curija bii marartu calaa qowmi calaa aqwaamin lahum adaafir min nuxaasin yaghmashuuna wajuuhum wa suduuruhum, faqultu: man haaulaa'i ya Jibriil? Qaala: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna laxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Waa adiga oo kale, Daaci Mukhtaarow, ee ummadda masawirood aad soo qaadanaysid, masawirood wiilkan waa wasaq weeye, gabartan waa wasaq weeye aad dhehaysid, waad xamatay, hilibkiisaad cuntay. Qofkan waa wiil Soomaaliyeed, dembi yar social media iska galay. Istakfirullah, maxaa loo suubiyey? Istakfirullah, maxaa loo suubiyey? Inaa qofku dembi dhaaf, Ilaahay kafuur raxiim waay, Ilaahay kafuur raxiim waay. Shaydaanka markuu Ilaahay uu dhahay ummadaada dhanan halaagaa, wuxuu ku raaca naar waay, wixii ii soo noqdana waa u dembi dhaafaa buu dhahay. Qofkii wuu soo tooba keenay. Daaci Mukhtaarna dadkii uu ka hadlay iyo gabdhihii uu ka hadlay iyo ummadii uu ka hadlay, videogiisa uu ku jiraa beeshka. Qof soo tooba keena tusbixiis wato, qofka kaafir maaha, mushrik maaha, Ilaahay ma ku kufrin. Bani aadan khata waa, malaa'igta le khalad galaynin. Aad intii ii soo galaysaa did did did, hadda maxaa ku soo saaray? Hadda ma ku ixtiraamay, Daaci Mukhtaarow, nin munaafiq baa tahay, because adoo kuu daayay inaad hadashid, yaa hadalkayga aad dhegeyso weysad, cararta, haddana mar labaad ii soo koraysaa. Anaa hadda ku dhahoyaa garac baa tahay. Aniga caanimada ma aragta, anaa waso saaxib, dhegeyso waxyo munaafiq eh. Halaan waxaa usoo kortay dadkeena duwaan wadaadkii boocay, wadaad matid. Anaa ku dhaha garac baa tahay, munaafiq baa tahay. Aniga nin shaqaysta baanaa, daroogista miye? Aniga TikTokan lacagta dadka loogu soo diro maku qayli, lacagteedu baan ku qaylaa.
Waxaad leedahay waxaad leedahay waxaad leedahay horta inta adigu ka cadhoon maaye, intaa ka cadhoon maaye, ma waxaad hadalkaygaa ku gubaya miya?
Nin mushrik baa tahay, anaa ku dhahoya adiga anaad xamatay, xikmaawo baad xamatay.
Adeer, hadalkaygu hadalkaygu miyuu ku gubayaa? Miyuu hadalkaygu ku gubayaa?
Qofka bina fiiri, haddaad waaninaysid Al-Shabaab waani, dhegeyso.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Al-Shabaab waani, waddanka dhulka adiga aad joogtid fasahaadka ka jiro iyo baashaalka ka jiro, dadkaas waani, dadkaaga tolkaaga waani.
Hadalkay de hadalkaysii isii hadalka hadalkaysii
Haddaa rabtid fiidiyool badan baan ku tusaa, ma fahanteen?
War hadalkaysii Waayo hadalkaysii dhammayso dee dhammayso.
Dhulka aad degantahay fasahaadka ka jirta iyo baashaalka inaad baxdid, subax walba aad socotid, yaa dadka meelaha fasahaadka ee qaadka lagu cunaayo, mafrashka iyo balaayada ee dhulka aada adiga aad degantahay, dadkaas waani. Ilaahay ku cadaa waxyo ee munaafiqa ah.
Waayahay, horta walaalayaal waan idin salaamaya.
Maba igu socaysa hadalkaaga, maba ku siinay.
Anigu waa ku waa ku farxaa, waa ku farxaa markaan arko Markaan arko faasiq iga cadhoonayo, iska caytamayo, qaylinaya, waxaana ku leeyahay qul muutuu biqaydikum.
Adaaba jaahil tahay. Adaa faasiq wa faasiq, uqsum billaah alcadiim adaan ka arkay.
War cadhadiina la dhinta baan leeyahay.
Haddii adiga wadaad tahay, Wadaadada culummada waaweynka dhegeysta, wadaadada waaweynka maxaa ummadda ugu xami waayeen inaad qof masawirkiisa soo qaadatid adadadadadadadada
Dee maba bal wakaasi haa wuxuu isleeyahay dac baa lagaa yeersiinaya moogta dac baa lagaa yeersiinaya buu isleeyahayo xumaatadaadaa la sheegi. Bal carwakaasi afka isku daro.
War waxaa ka aamusaa asima dhegeys ma digano rufaanyo raxweynka.
Afka isku daro. Car afka isku daro. Car afka isku daro.
Anoo dhegeystaaya asin bixino.
Car car afka isku daro. Hadalkuba sida saxaradu ku haya na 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 na. War looma baahna waxa adeer gabashada ma aqaano, hadalka cadna waa ku siinaya.
Intay gelinaya.
Waa qodobka labaad, inaad faasiq tahay baan kuu caddaynaya. Waxaan kugu caddaynayaa horta haddii carabiyad la sheegayo iyo diintii oo aan lagu camalfalayn oo la sheegayo caalim lagu noqonayo ama sheekh lagu noqonayo, Ibliis baa ku noqon lahaa.
Adiga yaa kuu baneeyey qof bini aadan ee muslim eh Qof bini aadan muslim inaad ka hadashid yaa kuu baneeyey?
Ibliis baa ku noqon lahaa. Aayaadkan hadda aad dariirso waxaa laga yaabaa waa inay inaad yacni bal wakaasi haa bal wakaasi bal wakaasi haa bal carwakaasi haa carwakaasi haa Yaa aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Adiga daacimatiido weligaa ibadkaa ma aragta culummada ee muslimiinta culummada muslimiinta ee dadka bini aadanka ee xamanaya ee sawirkooda yaa kuu baneeyey? Ii sheeg.
Bal wakaasi haa.
Yaa kuu baneeyey?
Anaa kuu sheegaya, aamus, uskutuu keliya ya.
Isku tuu ah, isku tuu intay ku jirtaane af Carabiya waa kan.
Haa. Dee Waar uskut baan aamus.
War wax ma kuu sheegay?
Waar aamus, bal wakaas, bal wakaasi aamusi maaye, bal wakaasi aamusi maaye. Hanadu meesha miyay kaaga degaa mise wuu aamusi?
Hanadow hanadow ma Anoo aniga adiga kula hadlaayo aan ku dhegaysanahay baa disrespect igu suubisay, waa degtay, waa baxday, waa soo noqonaysaa.
Aamu us dee bilaa respect baaba tahayba yaa Respect sidee lagu siinaa? Nacnac baad haysaa Af xunoo qayilayaan anigu rabaa inaan respect siiyo, kuma siin karo.
Ya Dee Dadkaaga way qayilaan.
Warkayga warkaygu ha galo.
Tolkaaga iyo dadkaaga qayilaan. Dadka quruminta dadkaaga u sheeg.
Yani intaad hadli karaysa waad hadashay, waxbaad igu eedaysay, wixii baan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Adaa ka dhalatee. Maxaa markii koo iga jawaabays? Munaafiq baad tahay, murtad baad tahay.
Kingi Qaniyow, Kingi Qaniyow, King Qani hadalka ku
Adiga fir king qaniyo maa anoo hadlaa ninkaa ma degtay ama ma deganin?
Inaadan aamusi karin adan haddaad hadlaysa Sababtoo ah
Hadalka sii Kingi Qani. Hadalka sii.
Asiga disrespectiga hoos oo u degtay ninkan shiikh maaha.
Aan kuu dhamay.
Wadaadada dhan sharaf bay leeyihiin, wadaadada dhan ixtiraam bay leeyihiin, ma fahantay?
Hadalka sii.
Dadka ma ka hadlaan, ummadda ma ka hadlaan. Waa ninkan fataalo waay, waa munaafiq.
Car daroogaystahaasi ha aamuso, car carkee.
Munaafiq baad tahay, mushrik baad tahay.
Bal car daroogaystahaasi ha aamuso.
Ummadda xamataa.
Intaa keliya, intaa keliya tahay.
Dadkii dhalinyarta baad xamataa.
Ha kaaga jawaabay.
Haddaad run sheegaysid, haddaad run sheegaysid, dadkaaga iyo tolkaaga ma aragtay waani.
Ha aamuso. Car ha aamuso. Warkee?
Anaga adiga mana waanaysid.
Madaa ku dhaca? Madaa ku dhaca?
Ma fahantay?
Arkee, bal warkaas ha aamuso.
Ma dadkaaga waanisid.
Xataa 5 daqiiqo keliya.
Anaga waana waana ma kaaga baahano.
5 daqiiqo keliya ballan waxaa
Ummadda Ilaahay wuxuu ku dhahay ceebtooda astur.
Inaan dharka kugu huriyo, dharka kugu huriyo xaqiiqa oo jidkiin aan kuu sheego.
Nabi Muuse, Nabi Muuse calayhi salaam Qoomkiisa Bani Israa'iil waxay dhaheen Muusow, roob manoo soo di'in, abaar baa dhacdee.
Bal warkaasi ha aamuso. Arkee? Arkee? Waa kaaga degayaa meesha haddaan la aamusin. Haddaba waa ku sheegay hanadow.
War deg Munaafiq iyo murtadka ah.
Waa kaaga degayaa hanadow, ila meesha ninkani ma laha xune qayile.
Murtad weyn baa tahay, murtad weyn baa tahay adiga.
Waa kaaga degaa hadduusan aamusin. Aamusiye ama deji.
Al-Shabaab baa kaa fiicanaa ku dhawo.
Labadaa mid uu samee.
Murtad baa tahay, munaafiq oo munaafiq isla jirin. Ummadda inaad xamatid dhalinyaro ee masaakiman ee inta TikTok iska dhex fadhiyaan aad waxaad ka dhigtay inay balaayin yihiin ama mushrikiin yihiin.
Qaniyow, ninka hadalka sii noo tookiis hadalka ku sii.
Maxaa si aad ma degino raxwi aqal ma qabtid miyaade? Ninkaasoo soo koray aan dhegaysanay wuu degtay, maxaad soo celiyey? Because hadalkeeyaa soo kulleeyey waxay weji komba ee mosles u egyaa dhoon doole soo egyaa doole.
Daankaa kuu buurane murqaanka nala
Aniga daanka lacagteeda xalaasheedan kusoo gatay tan aniga aan soo shaqaysto.
Xalaal ma Xalaal ma, xalaal ma, o xalaal maaha o.
Maxaa caddeynaya inay xalaal ahayn lacagteeda? Ii sheeg.
Xaaraan, xaaraan la cuno xalaal maaha mukaadi.
Lacagteeda adiga jaadka inuu xaraam yahay yaa kuu sheegay?
Iska qayli waaya.
Xagguu ku qoran yahay?
Iska qayli waaya warkaas, iska qayli.
Intuu ku qoran yahay inuu xaraam yahay? Adiga yaa kuu banay inaa ummadda aad xamatid ama sawirkooda soo qaadid aad hilibkooda aad cuntid?
Iska qayli, iska qayli. Maya. Iska qayli. Ee, qayli intaa qaylin kartaa. Qaylintaa qaylin karta haddaba.
Waaba kuu sheegaye, adiga yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaa adiga ummadda masaakiimanka ee masawirood iyo wax inaa soo qaad? Waa qofkaa murtad weeye, qofkan ciyaal suuq weeye, qofkaasa qofkii baad xamatay. Wadaadada weligay ebedkee ma arkin.
War daroogaystaani ma aamusaya mise waa kaaga degaa?
Yaa Weligay ebedkee ma arkin wadaadada dadka ay xamanayaan.
Hanadow. Hanadow. Ma gelinaysaa muti mise waa kaaga degaa?
Adiga fiiri, waa baxday, maxaa ku soo celiyey? Because hadalkeyga kusoo gubi.
Maxaa kaa galay? Ma meeshaa leedahay? Ma meeshaa leedahay?
Hadalkeyga baa kusoo celiyey, hadalkeyga baa kusoo celiyey.
Maxaa kaa galay? Waa soo noqonaa haddaa fuushanahay.
Jaahiliyo. Haye, fiiri, culummada hataa maaragtay, culummada fiiri, culummada haddii la caayo, culummada haddii la caayo hataa waxay dhahaan istakfirullah, istakfir, Ilaahay kusoo hadeeyo.
Waa fuushanaanaya. Waa saarnaan. Waa saaran tahay. Marti baa meesha ku tahay, marti edaab la noqo. Waryaa, marti edaab la noqo. Daalim yahow faasiqa ee mujrimka
Laakiin nin adiga daacisku huu dhahoyo, adiga daaci matid, faataala hadda anaa kuu sheegaya. Hoy, hortaadan wadaad soo aajirnay kubadda wadaadnimada waa soo dheelna baabo. Anaa filin ii keenaysaa waxyo murtadka ee munaafiqa eh. Waraa hoy, balaayo kuniinka kan soo kaadi ku kaadi waxaan ay tacbaankeen dadkiisa jaad habeen iyo maalin cunaan. Ana sara jaadkeena wax ka sheego.